Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan, ayaa isbeddel ku sameeyey saraakiisha booliiska gobolka Hiiraan, iyadoona taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Beledweyne loo magacaabay Cabdi Cumar Siyaad, halka taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Beledweyne, Gaashaanle Maxamed Macow, laga dhigay taliyaha qaybta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana loo dallacsiiyey gaashaanle dhexe. Sidoo kale taliyihii qaybta ee gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, ayaa laga dhigay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabad kooban oo ka dhacday saldhigga booliiska degmada Beledweyne ayaa waxaa xilka kula wareegay taliyaha cusub ee saldhigga degmada Beledweyne iyo weliba sidoo kale taliyaha qaybta, waxaana munaasabadda goobjoog ka ah xubno ka mid a labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo ka hadlayey munaasabadii xilwareejinta ee saraakiisha booliiska gobolka Hiiraan, ayaa ugu baaqay saraakiisha cusub inay la yimaadaan dardargelin cusub oo dhinaca ammaanka ah.
Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rabnaa inaad dadaal dheeraada aad muujisaan, inaad dowladnimo aad ka shaqaysaan, inaad isbeddel aad soo kordhisaan, isbeddel inaad soo kordhisaan. Taliyaha qaybtu waa cusub yahay, taliya qaybnimaduu ku cusub yahay, taliyaha saldhiggana waa cusub yahay. Waxaan rabaa mushaarkiina waa la cusub yahay haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka inaad dadaal dheeraada muujisaan, inaad sharci darrada ka hor tagtaan, inaad dambiilayaasha aad soo qabataan, in nabaddiidka aad wax ka qabataan. Magaaladan gudaheeda adikaa u xil saarane, inaad adika wax ka qabataan aa loo baahan yahay. Militariga iyo qolooyinka kaloo ciidankaahu waxay u xil saaran yihiin inay daafaha magaalada ka difaacaan, waxa kor ka soo galaa magaalada inay ka difaacaan u xil saaran yihiin. Adinka waxaad u xil saaran tihiin magaaladan gudaheeda inaad nabadgelyo ka shaqaysaan. Waxa waaye saldhigga hadda laga sameeyey Howlwadaag laanteeda Hilaac, xaafadaha kalena waa laga samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidaas daraaddeed marka waxaad noqonaysiin meel leediiga fakadaba in la waa loo baahan yahay. Dhulka sharci darrada ahoo dhisan oo jidadku go'an yihiin inaad wax ka qabataana loo baahan yahay. Annagana horaan u soo saarneen warqadihii wax looga qaba lahay iyo sharcigii lagu maamuusi lahay. Haddana mid kaloo cusub haddaad ku soo celi tirahay waa ku soo celinaynaa. Meeshaan bannaanka uu ku akhriyay taliyaha qaybtu, taliyaha taliya ku-xigeenka Hirshabeelle, marka uu taliyaha qaybta halkaan uu ku akhriyo waa ogtihiin, Kornel Cisaaq Cali Cabdullah halkaan ku akhriyey, waana haysatiin. Haddana kuwo kale waa idiin haynaa. Waxaan idiga codsanaynaa inaad sidaad hadda tihiin aad si aan u shaqaysaan. Waxaa laydigu eedeeyaa eeddiina hadda taalla waxaa waaye xiradii daraawiishto halkaa ka dhisneed, qaarkiina soo fiirfiirina abad yaraantii ha laydiga xoog badsho. In layska xoog badshaahu ceeb maaha, laakiin in laba laysku dayi waayo ceeb waa. Dadku waxay idigu eedeeyaan ama ciidanka o dhan lagu eedeeyaa asagoo macawiis ninku magaalada iska socda. Hadda ninkii nabadiidkaayna macawiis magaalada soo galaya, marka maxaa idin kala xadada?
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.